بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Hal xadiis un baynu insha Allah isku tambiihinanaa, isku baraarujinanaa. Xadiiskaas Imaam Alalbani baa saxiixadiisa ku soo saaray. Abi Hurayra warinaya, wuxuu leeyahay waa sheeko Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Muuse wada hadal dhex maray, oo Nebi Muuse Ilaahay su'aalo weydiinayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga jawaabayo. Xadiisku wuxuu odhanayaa: sa'ala Muusa rabbahu can sitti khisaalin. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu weydiiyey lix arrimood iyo mid toddobaadoo aanu jeclayn Nebi Muuse. Lixdaa uu weydiinayana wuxuu moodayey inay isaga goonni u tahay. Su'aashii koowaad ee uu Ilaahay weydiiyey waxay ahayd: rabbi, ayu cibaadika atqaa? Ilaahayow, addoommadaada yaa ugu cabsi badan, taqwo marka la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: alladii yadkuru walaa yansa. Qofka Ilaahay xasuusan laakiin oo aan ilaaweyn waxa aad jeceshahay oo aad u jeceshahay oo kugu maqan xusuustaada kama baxo. Walidaalika ninkii la odhan jiray Majnuunu Leyla baa waxaa la yidhi qolo salaad ku jirtuu soo mara, markaasuu jiidhay halkii sutradii iyo intii aan la oggolayn in la soo maro buu maray. Hadhow baa waxay ku dhaheen: war markii dhaweynaanu tukananay waadna jiidhay, maadanna arkayn. Markaasuu yidhi: miyaad ma meeshaad joogteen? Haayo, waa tukanan, wallaahi inaan idin arkayn. Yacni ninkaas gabadhaasaa ka dhex baxday xusuus dhammaystiran. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wallaahi haddaad sida aan inantaa u jecelahay Ilaahay u jeclaan lahaydeen, lamaa ra'aytumuunii, inaydan i aragteen inaan meesha marayay iyo in kale, ilaa aanba idinma arkayn, inantaana waa ku maqnaay. Maxaan ka wadnaa? Waxa aad jeceshahay oo xusuustaada wuu wada qaataa, kama baxo. Alladii yadkuru walaa yansa. Waxaa cabsi badan ugu dadka ugu cabsi badan ninka mar walba Ilaahay xasuusan. Xusuustaasi aahaar bay leedahay. Waxaa ka mida qofku afkiisuu ilaashanaya, oo adinkiisuu ilaashanaya, oo uurkiisuu ilaashanaya, oo indhihiisuu ilaashanaya, oo dhegihiisuu ilaashanaya. Su'aal labaad buu weydiiyey, wuxuu yidhi: rabbi, fa ayu cibaadika ahdaa? Hanuun marka la yidhahdo iyo in waddada saxdaa la qaado, yaa ugu hanuun badan dadka? Ilaahay wuxuu ku yidhi: alladii yatabicu alhudaa, ka hanuunka raaca, waxyiga ka raaca. Waxaa laga yaabaa qofku inuu taqwad badan yahay oo aad u cabsanayo oo xad weliba saa'ida ay la gaadho, laakiin waddadani aanay waddadii waxyiga ahayn. Soo ma jiraan dad cubbaada oo zuhaada oo samaynaya cibaadaad aan waarid ahayn oo soo aroorinba? Marka hanuun marka la yidhaahdo, qofka waxyiga raacaya ayaa dadka ugu hanuunsan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa haddii la soo ururiyo Qur'aanka wadiifadiisa, shaqada Qur'aanku qabanayaa maxay tahay, haddii la soo ururiyo erayga hidaaya ayuu ku soo ururaa. Marka dhaqaaluhu Qur'aanku ka hadlayaa, caafimaad buu ka hadlayaa, akhlaaq buu ka hadlayaa, siyaasatu dunya buu ka hadlayaa, xiraasatu diin buu ka hadlayaa, aakhire iyo macaadkuu ka hadlayaa, xidhiidhkii qoysaskuu ka hadlayaa, hannaankii dowladnimaduu ka hadlayaa. Marka laysku soo ururiyo waxay noqonayaan hanuun. Inna haada alqur'aana yahdii wakaas. Marka shaqada Qur'aanka laysku soo ururiyo, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Walidaalika Baa Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu odhan jiray: istaqiimuu walan tuxsuu, or idinku istoosiya laakiin ma wada gaadhaysaan. Walan tuxsuu ay walan tudiiquuhu, calima an lan tuxsuuhu, ma awoodi kartaan. Waxaa laga soo wariyey dadkii hore: iqtisaadun fii sunna khayrun min ijtihaadin fii bidca. Marka alladii yatabicu alhudaa, waddadaa waxyiga ee hanuunka qofka raacaya dadka ugu hanuun badan. Su'aal kaluu weydiiyey: fa ayu cibaadika axkam? Xukunka iyo garsoorka iyo markay noqoto dadka in la kala saaro, yaa ugu xukun wanaagsan? Afcal laba shay oo sare ka sii sarreeya ayaa la yidhaahdaa. Yaa ugu xukun wacan? Inta xukunka wacan yaa u sii sidata? Ilaahay wuxuu ku yidhi: alladii yaxkumu linafsihi kamaa yaxkumu linnaas. Waa qofka naftiisa wax ugu xukuma garsoorka siduu dadka, waa qofka dadka kale wax ugu garsooro oo ugu xukuma sida uu naftiisa wax ugu xukumayo. Haddii naftaada aad wax u soo qaadayso, cad ay leedahay ka tegi mayse, soo ma? Wax ay leedahay ka imaan mayse, cidda kale ee ka soo horjeeda siin mayse. Haddaad ugu fiican tahay waa haddaad intaadii qura soo wada qaadatid, intii qofkan aan waxba ku soo raacin. Sidaa markaad dadka ugu xukunto waa tahdo xaqan qofkani isagaa leh, ha ka goyn, u daa intiisii oo dhammaystiran sii. Oo markay cadaaladii timaaddo oo ummaddii ay u sinaato xukunkii iyo garsoorkii iyo tawsiicu tharwa, waddanka iyo khayraadkiisii iyo ummadda wixii soo galay si wacan loo qaybiyo, tif aad leedahay nin kale ugu dhibcin mayse, wax qofkaasi leeyahayna cid kale haw. Ninkaasaa ragga ugu sita dad wax xukuma, waxaa ugu sita qofka sida uu dadka ugu xukumaya iyo suu isagu isugu xukumaya ay u sinaadaan. Yacni naftaadii iyo dadkii baa sinaaday. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Saas wuxuu weydiiyey Rabbi: fa ayu cibaadika aclam? Aqoon markay noqoto yaa ugu aqoon badan dadka? Innagu hadda maxaynu odhan lahayn haddii hadda layna weydiiyo interview inta laynaga qaada la yidhaahdo dadka yaa ugu aqoon badan? Qof wuxuu odhanayaa ninka khabiirkaa ee waayo aragga ee 100 sano noolaa, ee colaad soo arkay, ee nabad soo arkay, ee kulayl soo arkay, ee qabow soo arkay, ee qadhaadh soo arkay, ee macaan soo arkay, ee saboolnimo soo arkay, ee hodan soo arkay. Aqooni ninkaasay u soo hoyatay. Nin kale wuxuu odhanayaa maya, aqoon-yahan waxaa ah qofka diraasaadka akadeemiga maray, bachelor qaatay, master uga gudbay, PhD, ilaa derajada professor gaadhay, intaasoo kitaab qoray. Aqoon yahan ninkaasaa la yidhaahdaa. Qofba waxbuu odhan lahaa. Qaar baa odhanaya qur-aanka haddii aad xifdisan tahay, saxiixaynkana xifdisan tahay, aqoon waad haysaa, adaa u dambeeya. Ilaa aclam baa lagu yidhi, waa qofkii xagga shishe ugu xigay. Ilaahay muxuu ku jawaabay? Alladii laa yashbacu min alcilmi, waa qofka aan dhergin, qofka aan cilmiga ka dhergin ee aan laga maqal isagoo leh waan ka soo hamuun go'ay, qofkaasaa ugu cilmi badan. Walidaalika waxay yidhahdaan manhuumaani laa yashbacaan, labo kakan hamuungorayo qabaa ma dhergaan, baahan. Waa daalibu cilmin wa daalibu maal. Ninka xoolaha doonaya ma dhergo. Waa kii la yidhi haddii laba togoo dahaba la siiyo sidaa u geediya, wuxuu odhanayaa war mid saddexaad iyo halkaa iiga jeexa. Waana nolosheennaa saas. Haddii adoo $200 qaata 2000 ku soo gasho, markiiba waad kala farsamaynaysaa. Intaa halkaa ku rinta waxaa soo baxaya wax yaroo lacag u baahan, saasa wallaahi 1000 kalaa kugu bannaanaa. Marka ma dhergo aqoontuna waa saa, qofka ku maman ma dhergo, aqoonta kama dhergo. Isaga oo laga yaabo inuu waxbaba aanu hayn buu arkaya kitaab aad u qaaliya oo yacni ma wax ku yaallaan uu aqoon bidayo, maasoo leeyahay ha lay deymiyo, wixii kaloo dhan kutub buu siiyey lacagtii, kaasuu arkay ka tegi maayo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay hanti u gadeenba kitaab keliya inay soo gataan. Okay, Waa ninka aan aqoonta ka dhergin baa aqoonyahan la yidhahdaa. Yajmacu cilma annaasi ilaa cilmihi, intii dadku yaqaanay buu ka guranayaa, intiisiibuu ku darsanayaa. Ma waxaa jirta qolo la yidhahdo cosoblaac oo wax yar bay kutubta soo sargoosteen, marka intaasaa ruxasa. Waxaa la alcilmu alqaliilu yuqalqilu saaxibahu, intaasaa ruxasa. Waad aragteen caagadaha iminka shalmaanta, caagadaha yaree biyaha lagu shubto, samaydaan arag, hadday buuxdo oo saa loo ruxo, ma sanqar weyn bay samaynaysaa? Maya, ma sanqarayso. Laakiin haddii wax yari salka ugu jiraan oo aad saa u ruxdid, maxay samaynaysaa? Qobawaxdaasay guraysaa. Cilmiga yari waa saasaa leeyahay. Qofka wuu ruxayaa, markiiba waxaa isku tuuraysa aaryo, markaasuu wuxuu ismoodayaa aqoon-yahan if iyo aakhiraba ka jawaabaya cilmigii ka soo arooray, xaaraan iyo xalaalba ka jawaabaya, daamaatu lmasaa'il buu saa u saloolanaya. Calaamad wuxuu ku tusayaa inaanu aqoon lahayn. Marka qofka aan cilmiga ka dhergin, wuxuu Ilaahay weydiiyey: Rabbi, facayu cibaadika acazu? Sharaf markay noqoto, dadka inta sharafta leh yaa ugu sii sharaf sarreeya oo qimada ah, baarka sare, yaa dadka ugu sharaf badan? Innagu maxaan ku jawaabi lahayn? Dee ninka laandheerahaayee galabta hadday qayla yeedho reerkooda 3000 oo wiil ka ciidaminayaan, sharafi ninkaasay u soo hoyatay. Maya, ninka boqorkaa ee leh salaaxiyaadka khaaskaa ee leh iqdaacaadka goonnida waa ninkaas. Qolo kale wax kale, macaayiirta dadku kala duwanta. Ilaahay muxuu micyaar uga dhigay sharafta? Alladii idaa qadara gafar, waa ninka isagoo awooda inuu kaa aargoosto ku cafiya. Qof baa wax ku yeelay, ama dawlad u sheego, ama tiro reereed u sheego, ama tamartaadi iyo xoogga u sheego, ama tacab iyo xoolo u sheego, waxuunbaad kaga sarraysaa. Waad awooddaa maanta inaad adhaxda kala goysid, waxna wuu ku yeelay oo waxbaad ka tirsanaysaa. Markaa adiga oo awooda inaad ka goosatid, aad cafisid oo tirahdid: "War waxba kaama rabe, oroskata." Walidaalika sharaftaas nebigu wuu ku dhaqmay calayhi salatu salaam. Maalintuu Maka furtay, nimankii dhibay ee addoommaha ka cadaabi jiray saxaabada, baan leeyahay cafwan, saxaabada cadibayey, mandheerta saarayey, soo qabtay, maxaad samayn lahayd? Nebigu calayhi sala slam wuxuu ku yidhi: "Maada tarawna annii faacilun bikum?" Maxaad iga filaysaan maanta? Markaasay calaacal iskaga waasheenoo, akhun kariimun wabnu akhin kariimin, nasab baa tahay, gob baa tahay, gobay gobi dhashaa tahay, ammaan. Ila nimankii naf baa hayso oo nebigiiyo ciidamo wato, waxay ku sameeyeen oo is ogyihiin calayhi salatu salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Idhabuu fa antum adulaqaa", war waa laydin sii daayee, ordoo iska taga. Marka qofka adoo awooda markaad tirahdid: "War waan cafiye, or iska tag." Fa ayu cibaadika aghnaa, hodan, maalqabeen, qofka xoolaha haysta, dadka yaa ugu ladan, ugu hodansan, ugu maalqabeensan? Innagu waxaynu odhan lahayn waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Alladii yardaa bima yu'taa", waxa la siiyey ninka ku qanacsan, inta la siiyey ninkii ku qanacsan ayaa dadka ugu qanisan. Walaakina alghinaa ghina nafsina xadiis ba ahaa. Inaad xoolo badan tahay hodantinimadu ma aha, waa inaad qalbiga hodan ka tahay, naftu qanacsan tahay. Xadiisna wuxuu ahaa: "Waidaa araada Allahu bicabdin khayran jacala tuqaahu, jacala qinaahu fii nafsihi wa tuqaahu fii qalbihi." Ilaahay markuu kula doonayo iyo sadiyo dheeraad, taqwaa qalbiga lagu dhigaa, naftana hodan baa lagu dhigaa, iyo inaad niyadda ka qanacdid. Wuxuu weydiiyey, waa su-aashii toddobaad: "Fa ayu cibaadika afqar?" Dadka yaa ugu saboolsan, sabool ama caydh ama lohonloh ama barlaawe ama danyar ama faqiir. Weliba faqiir maahee, afqar waa ninka barlaawaha waxba haysan. Dadka yaa ugu saboolsan oo ugu caydhsan? Caydh annagu dee dhacdaanu isticmaalnaa, idinkuna cayr baa tidhahdaa, ra' baa tidhahdaa, waa iska isticmaal. Wuxuu yidhi: "Saaxibun manquus", waa qof la nusqaamiyey barakadiisii, camalkiisii, khayrkiisii.
Faqiir qofkaasa ah. Yacni markaa wanaaggii saboolka ahaatid baa dad ugu liidataa. Marka sifaadkaasi waa sifooyinka insaanku xusho: inaan ahay aqoon-yahanka koowaad, inaan ahay taqiga koowaad, inaan ahay ninka ugu hanuunsanee u horeeya, inaan ahay ninka ugu hodansan. Meelaha ka eeg. Intaasuu xadiisku ahaa. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.